Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin adduunyada dacaladeeda. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad u jecelahay marka aan waqti helo. Maanta video baan sameeyey Rasmi Rice iyo weddingkeedu ka hadlaya, laakiin waxaan aad u jeclahay in aan idinla wadaago mar kasta waxyaabo motivation ama naftaada iyo noloshaada aad wax uga bedelayso. Gabadha gadaashayda taagan waxaa la yidhaahdaa, waa gabadha
Behavior and parenting styles.
Waxaa la yidhaahdaa Mel Robinson, waa gabadh Maraykana. Ninkaa waa odaygeeda. Wax aad iyo aad waa self coach, waa self motivation, waa dadka maaragtay dadka caawiya in dadka la hadla inay dhib kastoo soo mara ka kacaan, inay horay u socdaan, inay maxay ahaytoy wax qabsadaan, inuu qofku so many things baan ka barto. Gabadha programka maanta ay ka hadlayso ayaan rabaa. English bay uga hadlaysaa, book baanay soo saartay oo la yidhahdo 5 Second Rule by Mel Gabs, Mel Robinson. I like it. Waan jeclahay, waan jeclahay cilmiga iyo aqoontu. Gaal iyo muslin meel walba ood wax ka baran karto waa laga bartaa. What fascinates me, waxaan jeclaystay videogan markaan anigu daawaday inaan idinka idinla wadaago. Videogan waxa uu ku saabsan yahay naftaada inaad jeclaato, naftaada inaad jeclaato, naftaada number one inaad jeclaato, number two inaad jeclaato, naftaada inaad adigu thank you tiraahdo, naftaada inaad encourage garayso, naftaada inaad garab istaagto, naftaada inaad halkaas, naftaada inaad thank you ku dhahdo. Thank you, thank you, thank you. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hooyadaa waad kala tagteen markaad weynaato ama waad kala tegaysa. Ilmaha dhashayna markuu weynaado waad kala tegaysa. Waa labada qof ee adduunka isugu jeceshay. Naftaadu inta aad nooshahay, naftaadu adaa iskale. Naftaadu iswadiyo way kula joogaysaa. Haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, ilmahayaga aada baanu u marxabaynaa oo aanu u dhiirigelinaa oo nidhahnaa, "Good job, waad fiican tahay, waa dadaasha, khayr Allah ku siiyo, high five." Waalidkayana aad baanu ugu mahadcelinaa, laakiin ma naqaan naftayada inaanu mahadcelino. Ma naqaan naftayada hawsha ay qabanayso thank you inaan dhahno oon uga mahadcelino. Ma naqaan naftayada in aan qiimayno oo aan nafta annagu aan leenahay aan siino hawsha ay qabato, aanu niraahno, "Maasha Allah, you did good job, I did amazing job." Ma naqaan in aynu, waxaynu naqaanaa naftayada sidaanu u eedayno oo waxa ay qaladay keliya anigu criticize garayno oo waxa dadku nagu sheego inaan nahay aan naftayada aan ka dhaadhicino. Arrinkaa maantaan bedelaynaa. Waxaa kaleete oo inoo diida naftayada, qofka bini aadmiga ah, no matter qof kastood jeclaatay, haddaadan naftaada jeclaysan meel ma gaaraysid. Wallaahi haddaadan naftaada jeclayn oodan naftaada qiimayn oodan naftaada siin oodan naftaada u labisin oodan naftaada thank you ku dhihin oodan nafsada billions of dollar aan lagu helayn ee halkan joogta qiimahan leh aanad fahmin, ee quruxdan Alla siiyey haddaanad fahmin, Allaha xaq lagu caabudaan kugu dhaartay inaadan nina la heshiinin, ilmana la heshiinin, waalidna la heshiinin. Qof kasta kale ood ka dadaasha naftaada markaad halmaanto, qof kasta ood u labisto iyo qof kastood ammaantana, weligaa ma farxad ma faraxsanaanaysid, cid kalena uma faraxsanaanaysid haddaadan naftaada u faraxsanay. Tiisaba daryeelaato kale ku dara. Midda kale, qof muslinaata caawa qabriga markii lagu dhigo, number one nafsadaadaa lagu weydiinaya. Ilaahay Qur-aanka miyaanu sidaa ku dhihin? Saa markii qabriga dhulka lagu dhigo, Ilaahay naftaadu kaa xisaabinaya.
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Laa yukallifu Allaah nafsan", maxaa, "laa yukallifu Allaha nafsan ilaa wasica." Nafta inaad kalifto naftaada, I hope inaan saxay xadiiskaas, inaan naftaada aan Qur-aankaas inaan saxay, I hope so. Das Qur-aanka inaad naftaada, waa inaad adigu naftaada u naxariisataa intaadan qof kale u naxariisan. Waa inaad barataa naftaada inaad u naxariisato intaadan qof kaleete naf. Sida u badan waxaynu raaligelinaa saaxiibada, faamiliga, caruurta, odayga. Dumarka Soomaaliyeed maantao dhan ilaa weligood bay sidaa ahaayeen, waa xamaalayaan jikaytaag. Ragga qaar baa saas, dadka qaar baa Ilaahay in badan u samaysa si ay dadka kale, specially dumarka, hooyooyinka, iyo inay dadka kale u takargareeyaan, inay dadka kala siiyaan, laakiin aan naftooda dadka inay caruurta u labisaan, odayga u labisaan, laakiin aan aqoon naftooda say ugu labisaan. Markay kariyaan intay maanta o dhan. Gabar baan xalay sheekaysanayn, waxay tiri: "Reerka dhalay markaan gurigayaga joogay, wiilal fara badan baan la dhashay," tiri. "Saaka jikada intaan galo ayaan ilaa," waxay tiri, "12 anaan quraacan intaan quraacda sameeyo oon cirkii dhulka isku jiro u joogo, saan quraacda u samaynayo oon reerkayaga u quraacinayo oon ugu karinayo oon haddana u clean garaynayo waxay wax ku cuneen inamada oo inamadayga waaweyn dharkooda aanu dhaqayo, 12-kaan ku gaari jiray," bay tiri, "anoon qaday. 12-ka duhurnimaan ku gaari jiray anoon quraacanin," bay tiri, "quraac afkayga saaran baan qadadii ku karin jiray." Waa markaa waa inan ma garad. Innagoo dhan baa noocaas wada ahay. Haddaba sir baan idin hayaa. Daad waayaynu u karkaraynaa, daad waayaynan dulqaad u lahayn. Midda kale, qofka wax walba waa inaad diyaar u noqotaa inaad isbeddesho. Nafta adaa iskale. Haddaadan adigu naftaada isbedelin oodan isbedel ku samayn, wax walba waad iska bedeli kartaa. Dabeecad kasta ood qabatintay oo xun, wuxuu muddo markaad samayso ama lagugu soo koriya, dabeecad bay kuu noqonayaan. Inaad iska bedesho waxaan ku anfacaynin oo naftaada anfacaynin oo culays kugu haya oo dhib kugu haya oo aan naftaada dani ugu jirin, si oo aad maya barato, no, no, no aad barato. Ilaahay baa macbuud baan kugu dhaartay inaadan meel gaarin. Waxaa la yiri: "Happy wife, happy house. Happy, happy mother, happy house." Hooyadu hadday faraxsan tahay, caruurteeda dulqaad bay u leedahay. Hadday nafteeda u faraxsan tahay oy u nasato oo ay nafteeda wax u cunto oo ay nafteeda wax u dhigato oo ay nafteeda wax u xirato oy nafteeda ku faraxsan tahay hooyadu, waxa weeyaan ilmaheeda iyo reerkeedaba way jeclaataa, ehelkeedana way jeclaataa. Haddaadan nafsadaada jeclayn, cid kale ma jeclaanayso. Gabdhaha Soomaaliyeed markay muraayadda isku fiiriyaan, ay muraayadda istaagaan, quruxdooda iyo qiimahooda markay dhahaan halkaa: "Alxamdulilah, I look beautiful," intay laag baa idin tiraada: "Alxamdulilah, aad baan u qurux badnaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Alxamdulilah, I look good," intay laag baa idin tira istiraada nafteeda intay muraayadda isku fiiriso, timekaa qaad tiraada: "Alxamdulilah, waan dadaalay. Alxamdulilah, I did good job, shaqo fiican baan qabtay. Alxamdulilah, maxay ahatay, hooyo wanaagsan baan ahay. Alxamdulilah, waalidkay gabar wanaagsan baan ahay. Alxamdulilah." Xataa wiilashu waad u baahantihiin inaad naftaada u mahad celisad. Sida u badan bini aadmigu kuma mahad celiya. Waxay rabaan inaad ayaga u danayso ood naftaada hilmaantood bini aadmiga dantooda u qabato, ama jika ugu jir, ama u shaqeeyo dhaqaala si, ama tooda u fuli, ama u rarno. Bini aadmigu waktigaaga iyo naftaada iyo xoolahaaga inay isku ka maalintay kaa waayaana inta u badan eed iyo ceeban bay dhabarka kaa saaraya. Marka seed uga bedeli kartaa, isku bedeli kartaa? Arrinta kale oo ina jabisa ilmaha Soomaaliyeed, 99% waxay ku koraan guryo abuse ka jiro, waalid caayaya, waalid yasaya, waalid 120 magac caleen, maxay tahay, heblaaye buuran iyo heblaaye madow iyo heblaaye jareer iyo heblaaye qaylo badan iyo heblaaye gaaban iyo ugu yeeraya.
Iyo guri baali baa tahay, maxaad qabatay, maxaad yeeshay, maxaad tiri, maxaad dhihi kartaa, oo dil iyo canaan ay u dheertahay. Guryaha Soomaalida ilmaha lagu koriya waxaa ka jira parent abuse, waalid ilmaha abuse gareeya oo verbally abuse gareeyo, caay oo mentally iyo sa oo dhulka dhigo, caayoo dhulka dhiga. Sidee lagu guursan doonaa? Sidee lagu yeeli doonaa? Sidee dhihi doontaa? Waxaa jira waalid physically caruurta dila oo dila markay weynaadaanna. Waxaa jira waalid fara badan oo ilmaha financial abuse ku sameeya oo wax alla waxay helaan ka qaata oo guurkooda aan nabadgelin oo gurigooda nabadgelin. Waxaa jira sibling abuse, walaal abuse. Walaaluhu, waalidka Soomaalidu in badan caruurtooda way isdilaan. Waalidku caruurta isku adeejiya. Cunugu wax ma dhalin oo ma garanayo ilmaha waxa uu ku dhufanaya intuu leegyahay. Markaasay iswada abuse oo cunugba cunuga ka weynu uu dilaa oo abuse oo dhargareeya oo gumaystaayo si xun la dhaqmaa. Cid ka celinaysaana aysa jirin oo laleeyahay waa walaalkaa kaa weyna, waa ku canaananahaya. Dadka, people around you, dadka kugu wareegsan, haddaad aragto qof faraxsan oo qab leh oo hami leh, haddaad aragto oo hami wanaagsan leh oo faraxsan oo han weyn leh oo ordaya oo wax qabsanaya oo faraxsan oo hami dheer leh haddaad aragto, dadka waxaa support gareeyay oo garab istaagay dadka surround environmentiga uu ka soo baxay. Xataa hadduu nolol faqriya kusoo koro oo ilmuhu guri waalid ku faraxsan oo tusaya inuu qof wanaagsan yahay uu kusoo koro, sidii aabbahay oo kaleeta, ilmuhu wuxuu iska aaminaa inuu wax walba qabsan karo, because gurigu ka soo baxay iyo dadkii surrounding ku wareegsanaa ayaa soo encourage gareeyeen oo soo garab istaageen oo niyadda u soo dhisan. Ilmuhu marka la aamino ayuu naftiisa aaminaa. Haddaad aragto qof is aaminsan, isku kalsoon, ordaya, meel gaaray, wax qabsanaya, dadkii ku wareegsanaa iyo gurigu ka soo baxay ayaa laga aaminsana oo laga garab taagna oo la dhihi jiray waad wanaagsantahay. Dad aaminsan inuu wax qabsan karaa soo koray. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd toy? Naftaada. Waalidkaa haddaan shalay walaalku soo jeclay, haddii waalidku soo walaalku soo jeclay, haddii shalay lagu soo dilay, haddii shalay lagu soo kufsaday, haddii shalay lagu soo xumeeyey, haddii shalay waxaas markaad istaagtood faraxdo, haddaad shalay mistake adigu soo samaysay, qalad, waxaasoo dhan markaad faraxdood muraayadda hor istaagto, wixii bay ku xasuusinayaan ku soo maray. Markaasaa qalbiga halkaa intay dush isku kaa tiraado iyad adoo saa hoos u fiirinaya usoo baxnaanaysa oo inaad isjeclaato kaasoo horjeedinaysaa. Ku celceli naftaada, dhegayso. Wax kasta oo xun oo dhibo horaan ku soo maray waa inaad wanaag ku beddeshaa ood adigu ku beddeshaa. Qalbiga dhaawacu meesha soo gaaray waa inaad dhaydaa oo aad wanaag ku dhaydaa oo aad horumar ku dhaydaa oo aad farxad ku dhaydaa. Adoo horaan dhaawacmaa inaad buuq kale iyo problem kale iyo dad kaloo dhibkii dhib kale kusii damage garaynaya inaad u dhawaata maaha, inaad la socota maaha. Meel dhaawac, qof dhaawacan marka aad tahay ood guri ama lagugu dilay ama dadku dilay ama dadku soo caayi jiray ama nolol kusoo dhibay ama lagu soo gumaysan jiray ama silic iyo dhib aad yaraantii soo martay, waxaad uga bixi kartaa inaad laafin, inaad number one naftaada jeclaato oo aad tiraahdo hadda waa weynaaday, wax kastoo aan soo maray, xataa haddii guri xuna kusoo maro, abuse lagugu soo sameeyey, xataa wax kastoo kusoo maray, inaad hadda tiraahdo I'm okay. Hadda wax kastoo aan soo maray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, I'm okay. Hadda waan wanaagsana, alxamdulilah. Inaad tiraahdo I'm safe, hadda waan badbaaday, wax kastoon soo maray Ilaahay baa iga badbaadiyay, waa nabad qabaa. Intaad gacanta shantaada farood, tobankaaga gacmood xabadka sidaa isugu geyso, halkaa aad isugu geyso, waa inaad tiraahdaa I'm safe hadda, I'm okay, I'm okay, waa fiicanahay hadda, alxamdulilah. Wax kastoo aan soo maray, alxamdulilah, maanta waa fiicnay, alxamdulilah. Maanta wax wax yeeli karaa ma jirto. I'm safe today. Maanta waan safe baanahay, waan badbaaday, waan kasoo badbaaday wax kastoo aan soo maray, waan badbaaday, Ilaahay baa i badbaadiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. And I love myself, I love myself.
And I love myself, and I, no matter what, I'm gonna love myself. Wax kasta, xataa mistake haddaan soo sameeyey, human being baanu ah. Waa inaad naftaada cafisa oo tiraahdaa, "I forgive myself." Waan cafiyey nafsadayda wax kastoon soo maray. Qalad kastood samaysay, bini aadmi baad u tahay. Qofkii u horreeyo sameeyey matid, qofka u dambeeyoo dhacayana matid. Waalidkan generation abuse, macalinka Qur-aanka, waalid, walaal, qaraabo, guur, Soomaalidu waa abuse isugu wareegsan. Waa inaan marka ka gudubnaa baaran arrinkaa asaga ah, waa inaan ka gudubnaa. Waalidka naftiisa ilmihii koray oo shaqaysanayo halkaa taagan oo guursaday ayay abuse la daba taagan yihiin, oo financial abuse iyo verbal abuse la daba taagan yihiin. Waa dabeecad sidii wixiina lagu soo koriyey ayaanu rabnaa inaan sii wadno, ayaanu rabnaa ilmaha iyaga inaan ula dhaqano, ayaanu rabnaa dhibkiina soo annaga waalidka iyo aan ka soo baranay oonu ku soo kornay. Annaga caadi buu naleeyahay, annaguna ilmihii inaanu soo gudbinaa rabna. Waana ognahay inuuna wanaagsanayno, annaguba maanaa jeclay, laakiin annagoon ogeyn ayaan dhibkii sii wadnaa. Arrinkaa waa inaan iska bedelnaa oo aan ka gudubnaa. Sidaas markaan annagu faraxsanaano oon annagu naftayada jeclaano oon annagu fahmno inaan haddaan yaraantii dhib kasta soo maray oon aanan jeclayn, maanta safe baana, waa nabad qabnaa. Maanta qof xoroo weyn baana. Ilaahay baa wax kastoo aan soo marnay na soo badbaadiyey. Qof kastoo na caayay, qof kastoo na yasayay, waa inaan maanta cirka aan fiirinaa. Cirka rag baa gaaray, annaguna waa gaari karna. Daruuraha rag baa dhaafay, annaguna waa dhaafi karna. Adduunka waa goglan yahay, Ilaahay baa noo goglay. Ilaahay subxaana wa tacaalaanan haysanaa. Naftan asagaa Ilaahay baana jecel. Adduunka dhan dadka jooga hadduu ku jeclaado waxba kuma tarayso. Waxaa kaaga qiimo badan inuu Ilaahay ku jeclaado. Waa inaad fahamtaa we are here, waxaad halkan u joogtaa Ilaahay baana jecel. Aniga waxaan dhib iyo cabsi soo maray iyo argagax, maanta alxamdulilah, Ilaahay baa i jecel, asagaana iigu kasay inaan neefsado, inaan adduunka noloshayda bedelo oo aan nolol ka farxad badan oo ka wanaagsan noloshii aan soo maray aan ku noolaado. Caqligayga iyo taladayda iyo aqoontaydana asagaa isiiyey, asagaanaan uga shukriy. As long mar haddii mar walba mar haddii noloshayda inta iiga dhiman aan Ilaahayga haysto, shalay noloshayda meeshaan maanta jooga isoo gaarsiiyey, barrina meeshii aan kala oon rabo iyo meel kasii wanaagsan iyo intuu iyahayaa iga sii badan intaa hadda aan noloshayda aan gaaray. Waay marka maxaa qof bini aadmiya geeri iyo nolol midna iimaayo, waxba gacan iguma hayo. Hadalku qof bini aadmiya xunuu i yiraahdo waxba macnaa iguma samaynayso. Waxaa muhiima dadku waxay i dhahaan iyagaa yiri, waa iyagu fikirkooda iyo maskaxdooda siday isku arkaan, siday u arkaan. Anigu laakiin nafsadayda anaa mas-uulka ah, anaana iskale. Qalbigaygana waxaa gelaya oo aan noqonaya waxaan anagu naftayda u sheego, not wuxuu qof kastoo kale u sheego. Marka baro mar walba inaad tirahdid adduunka wax kastoon soo maray alxamdulilah, hadda I'm okay, caadi baan ah, alxamdulilah, I'm safe, waa nabad qabaa. Oo maanta wax kastoo aan soo maray Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wax kastoo isoo maray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa inaad tiraahdaa "I love myself, I love myself." Muraayadda markaad saa u fiirsaba, "I love myself." Baro inaad naftaada cafiso, inaad naftaada cafido qalad kasta oo ka dhacay. Dadka kaleba waad cafidaa. Inaad naftaada cafido, inaadan naftaada eeday, inaadan naftaada u darnaa, inaadan naftaada xagxagan, inaadan dhihin meeshaan rabay ma gaarin, inaadan dhihin gadaal baan u dhacay, inaadan dhihin mistake-gaasaad samaysay, inaadan dhihin maalintaasaad xumaan samaysay.
And all of that stuff.
Ma garad in aadan marnaba marnaba naftaada haddaadan adigu cafin, yaa cafiyaya? Haddaadan adigu jeclaan, yaa jeclaanaya? Haddaadan adigu take care garayn, yaa ku take care garaynaya naftaada kuu xanaanaynaya? Haddaadan naftaada adigu culayska uga turin, yaa kaaga turaya? Biniaadmigu haddaadan culayska isaga rarin, qof walba inuu dhabarka kaa koro ku rartu rabaa. Ma fahamto? Maxay ay tahay? Marka waxa weeyaan Maalinba waxbaad baranaysaa, maalinba waxbaad baranaysaa, maalinba meel baad gaaraysaa. Midda kaleeto, naftaada dad badan, dad badan, dad badan, waqti badan baan anigu dad u soo rarna. Waqti badan baan wixii lay dhaho, markii la rabo in lay jiidaba, lay istaargareeyaba oo wixii rabo layga hadlaba, lay dhihi jiray: "Maxaad yeeshiya? Maxaad samaysiya? Maxaad kanta? Maxaad kas?" Faham, faham inaad qof human being, bini aadmiya tahay. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalay inaad qabanaysid, meeshuu Ilaahay kuugu talagalay inaad maranaysid, wuxuu Ilaahay ku siiya inaad helaysid, wixii adigu inaadan awood lahayna naftan Ilaahay iska leeyahay. Forgive yourself, cafi naftaada, naftaada jeclow, naftaada qiimee. Shalay wixii nacaybkii iyo dhib haddaad shalay soo martay oo cuqdadi kugu jirto, ka carar wixii cuqdada kugu saayidinaya, wixii dhibka kugu saayidinaya. Adaa naftaada mas-uulka. Bini aadmigu markuu qayladaada, markuu qiimahaaga barta, mataqaanaa, oo uu runta realize gareeyo. Anaa runta idiin sheegaya. Waa marka aad afkaaga iyo adinkaaga iyo gacantaadaba aad ka adkaato. Haddaad aragto meel inaan lagaa appreciate garaynayn oo aan lagugu faraxsanayn oo waa mahadsan tahay lagu lahayn oo mar walba eedayn iyo dhib iyo dhibaata kaaga soo kordhayso, it is your job inaad joojiso, inaad iska joojiso. Adaa mas-uulka ah. Haddii dadku mar walba ku yasayaan ama buuq kugu furayaan, inaad iska joojiso, adaa mas-uulka ah. No, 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 no. Taleefonkaaga adaa iskale, lugahaaga adaa iskale, afkaaga adaa iskale. Qof ku qasbi kartaa markaad qof qaangaara noqotaa ma jirto. Inaad naftaada, listen, waqti badan ficil waxaa igu jiray faamiligayga inaan wax taro, dadka inaan lay ammaano, dadka inaan ugu fiicnaado, anoon dirac gadan, garabsaar gadan, naftayda, ilmahayga yaryar fiirin. Waan ordaya sidii waxwaal ordayay, garar garar garar. Ha lagu duceeyo, ha lagu yeelo, ha lagu dhaho kan qabo, kaas yeel, kaas yeel. Naftaydana kama fakari jirin, ciyaalkaygana kama fakari jirin. Waxaan u rarnaa waa un bini aadmiga kaleete raalligeli, u xamaal aan. Marka, believe me, markaan diraba more inaan diro iyo reason-no kaloo lacag la iiga qaado ayaa la iisoo alifi jira. Waan umuli, lugahan ka jabay, inta ka dhac xaamilaanahay, qof i dareemaysaa ma jirto. I just realize most of it balwad baan biilay, ma garad? Lacagahan dirayayna dadkaan siinayay dhibbay u keenay. Aniguna waa dhibanaayo, ubadkayga baan habeeniya maalin ka guuraynay iyagoo saqiiroo naaska nuugaya. Dadkaan lacagaha u dirayana balwaday ku fulisanayo, ma garad? Balwado ayuu qofku ku fushanaya. Hadda wixii oo dhan markaan isbedelay, qof walba wuxuu yidhahdaa: "Walaal, raalli noqo, walaal, maalintaa dambe baan kaa galay iyo cafi, walaal." Markaan wixii oo dhan iska joojiyey oon maya bartay oo aan noo bartay, markaan bartay inaan naftayda siiyo, inaan naftayda jeclaado, inaan naftayda, inaan fahmay waalidkay qofaan ahayn oo adduunkan aniga xaqigu luhu ma jirto. Aabbahay waa dhintay, hooyaday waxaan u awooday inaan taro. Anigu inaan maskiinahoo ilmo korsanayo, reer xaasoo weynahay, inaan sadaqad wixii iga go'a aan bixiyo, inaan ilmahayga hooyo inaan u noqdoon u fariisto, waajibaad iga saaraya. Listen, buuq iyo problem taas Ilaahay maalintaasu iga rabo. Maalintaas ayaan mustaqbalkayga iyo danahayga ka fakar. Markaa naftayda u soo jeestay oon iri: "Wait a minute, waad ordaysaa, meelaad u ordaysa waxaad ka ordaysana mataqaana." Oon muraayadda isku fiiray, Ilaahay subxaana wa tacaala, 16 saaco orod iyo shaqee oo meelaad si aad wax yeelayso orod, dad kale raalligeli. Adduunka haddaad u noolaato dad kale raalligeli ama faamiligaaga ha noqdeen oo aad naftaada hilmaanto, waad waalanaysaa, waadna khasaaraysaa, meelna ma gaaraysa. Isxisaabi, meel fariiso. Ilaahay muxuu mas-uuliyad kaa saaray?
Ilaahay kama aqli badnid, Ilaahay kama awood badnid. Guilty baa dareemaysaa, ha dareemi. Ilaahay muxuu mas-uuliyad kaa saaray? Ilaahay wuxuu mas-uuliyad kaa saaray, number one, naftaada, awlaadaada, waalidka ku dhalay haddaad wuxuu awoodo. Culaysaan Ilaahay ku saarin dhabarka ha iska saarin. Warwara waan Ilaahay ku saarin ha iska saarin dhabarka. Qofka kale mas-uuliyaddiisaan qaaday haddaad dhahdana, been baad sheegtay. Qof kalaan bedeli oon lacagtayda ama shaqee ama u ordiyo bedeli haddaad dhahdana, been baad sheegtay. Anaa hortiina kusoo daalay. Qofku isbedelku ilaa uu isaga ka yimaado oo uu go'aansado, isagu arko dhibkiisa inuu isbedelo, qofna ma bedeli karo. Ha isaga dhumin waqti, anaa kaaga soo horreeyo hadda kuu sheegay. Ha iska lugoyn. Haddaadan hadda dhegaysana, mar haddaashaad is dhegaysan doontaa. Sidaydoo kale markaa daasho ayaad daasho, tabartu kuu run sheegto, ayaad meel ka istaaga. And believe me, qof dadka aad wax isku shaqaynaysood mas-uuliyad qof noolo xoog leh ood mas-uuliyadooda is qaadaysan, waalid qubay ahaynoo shaqaysan kara, waad la goynaysaa, been baad u sheegaysaa, been baad u sheegaysaa. Because dadka haddaad wax fireeya barto, ay rabaayada iyo bisad rabaayaday noqonayaan, waxay hilmaamayaan noloshooda siday u shaqaystaan oo ay u raadsadaan. Soomaalina waxaa inta badan isku dilaa waa culayska korka layska saaray. Ka soo tag dumarka, gabadhu markay nafteeda jeceshahay oo ay mar walba subax salaad subax inta u toosto, salaadeeda tukato, danaheeda ku foofto, hadday ubad haysato ubadkeeda iyo waxeeda iyo nolosheeda kala hagaajisato. Gabadhu markay nafteeda jeceshahay dulqaad badan bay leedahay. Gabadhu nafteeda markay jeceshahay oo bini aadmiga xataa ninka ku qabaa uu ogyahay naftaada inaad jeceshahay, kuma yasi karo, because wuxuu ku ogyahay qiimaha naftaada inaad garanaysid. Clearly waxaa kuu kala cad marka aad naftaada jeceshahay, waxaa kuu kala cad abuse-ka, verbal abuse, in afka qof abuse afka cay ah kugu sameeyo, physical qofku inuu ku dilo oo dil abuse kugu sameeyo. Intaa markaad naftaada jeceshahay, naftaada in la caaya ma ogolaanaysid, naftaada in lagu yaso uma ogolaanaysid, naftaada in lagu dilo uma ogolaanaysid, dhaqaalahaaga in la qaato qof ku ciyaaro oo mar walba caqli lagu isticmaalo ma ogolaanaysid. Inaad naftaada waad uga turaysaa inaad gacan marnaato oo mar walba naftaadaad u naxaysaa oo mid wax dhaqaalaysata oo meel wax dhigataad noqonaysaa oo ka fakarta naftaada, anigu waa inaan wax meel dhigtaa, barri aan ula soo baxo, you never know. Waxaad noqonaysaa mid hami iyo qami leh oo mar walba gabadhu qiimaheeda markay garanayso inay isku tashato oo wax tabcato oo wax dhaqaalaysato oo shaqaysato oo nafteeda wax kastoo qofka baryi lahayd ayadu inay suubsato. Hadday qurbo joogto, inay gaari barato, inay luqadaha lagu hadlaya barato, inay shaqo iyo isku daydo. Amazing. Gabar waxaan arkayay Maraykanka, ayadii saddex caruuray dhashay, jaamacad hal mar afartooda ka graduate gareeyeen Maraykanka, Minnesota miya aan u malaynaya, Minnesota, oo nin iyo reerna leh. Caruurteeda iyo ayaduna waxay isla barteen 2000 baan dalka timid iyadoon luqadda hay garanayn. Intaana way shaqaynaysay, jaamacadna way dhiganaysay, reerna way dhaqanaysay. Waa gabar yaro, qof dumaro yaroo dhuubanoo baryar. Maskaxdaana marka mashiini wax kasta waad gaari kartaa. Gabadhu ama qofka bini'aadmiga ah, rag iyo dumar, wuxuu sharaf ku leeyahay qofku inaadan maanta oo dhan adduunka isku mashquulin, inaadan heblaa jecel, saaxiibadaya waa ku jecla, hooyaday, hooyadaa inaad jeclaato waa xaq, waa waajib ku saaran, iyaduba waa ku jeclayd. Laakiin maanta oo dhan qaraabo aruurs iyo kan iyo waxaan meesha joogin inaadan waqtigaaga ku dhumin, waqtigaaga naftaada aad ku jeclaato. Haddaad naftaada jeclaato, waxaad fahmaysaa oo buug iyo qalan u qaadanaysaa naftaydu maxaan u baahana. Waxaad fahmaysaa baahidaada. Wax kastoo ku dhibaya ayaad naftaada ka ilaalinaysaa. Wax kastoo naftaada u baahan tahayna waxaad ka shaqaynaysaa sidaad u heli lahayd. Believe me, aan dantiisa garad ayaad noqonaysaa, because naftaadaad jecesha. Naftaada markaad jeceshay, gaajo uma ogolid, aflagaado uma ogolid, dil uma ogolid, in lagu yaso uma ogolid, qof xun inuu macno la-aan isaga socoto uma ogolid, inaan la wareeriyo aanay nasan oo maskaxda laga wareeriyo uma ogolid. Markaad enough naftaada jeclaato oo aad qiimahaaga dareento, markaas ayaad fahmaysaa, ayaad nolosha meel ka gaaraysaa. Inta ka horeysa, please, if you speak, haddaad English taqaanin, luqadda Englishka, Mel Robbins, Mel Robbins waa gabadhaas. Maxay ahayd? Please akhrista bugaagteeda wataasa.
Addiction based on conscious and
Yes, akhrista buug cusub bay hadda soo saarto la yidhahda Full Five Rules is amazing. Wax badan ayaad ka baranaysaa, wax badan ayaad ka baranaysaa. Qofku markuu naftiisa jecel yahay, waxa weeyaan wax kastoo samayso naftaada waxaad leedahay thank you. Haddaad naftaada, maxay ahaytoy, ay horumar kastoo naftaadu samayso, thank you baad leedahay. Ma garad? Haddaad guriga nadiifsato, thank you isdheh. Haddaad cuntada karsato, thank you isdheh. Haddaad shaqaysato, thank you isdheh. Haddaad gaari wadatoodan qof baryayna, thank you isdheh. Haddaad ilmahaaga korsanayso ood caruurtaada iyo gurigaaga ku filnaatay, naftaada thank you isdheh. Ilan yaa kuu qabanaya haddaanad adigu qabsan? Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdinaq, naftaadana uga mahad celi. Ma garat? Haddaad soo shaqaysatood paycheck qaadato, Ilaahay uga xamdinaq, naftaadana waxaad tirahdaa alxamdu lilah, thank you myself. Ma garat? Mar kasta naftayda waad mahadsanahay, mahadsani, alxamdu lilah. Jeclow naftaada, u mahad celi. Ma garat? Markaad inta qubaysato, shanlaysato, timaha karaamarsato, love myself, alxamdu lilah, naftayda waan jecla. Ma garat? Gabdho waxaan aqaanaa berigaanu yaryareen korayo, mar kasta waxay tirahdaa xabadka iska taabta, maaniga maanigoo ina hebela, maanigoo hebla ah, I like it. Baro naftaada inaad jeclaatid. Ilaahay baa ku yiri naftaada jeclo. Ilaahay baa ku yiri markaad dhimato naftaadaan wax kaa weydiinaya. Maxay ahayd tooy? Weligaana meel ma gaaraysa haddaadan naftaada jeclaan. Ilmahaaga ma jeclaanaysida, waa isla murmaysin, waad isla dagaalaysin, waad isku qaylinaysin, nin ma dhaqanaysid, ninkaaga iyo adiga buuq baa idinkala taagnaanaya, faamiligii ku dhalaya adigana buuq baa idinkala taag, because naftaada uma naxaysad. Rarkaa badan baad qalbiga iyo maskaxda iyo jirkiiba waa raranta. Wax aanad dan ku ahayn ayaanad ku raranta. Rarku markuu kaa batana heeryadaadaad cunaysaa, dhibkaa kaa badanaya, maskaxda buuqaa kaa badanaya, qalbiga niyadda kaa xuno, qof niyadda ka jiran baata, ulays iyo cuqdad iyo balaayo iyo maxaa iyo ilaan adigabaa waxaadan lahayn iyo waxaadan shuqul ku lahayn lugaha iyo faraha mar walba la gelaysid iyo culaysaan lagu saarin. Iyo markaad sarartood cid walba u rarnaato, maalinta dambe heryadaad ka tuuraysaa, waadna cararaysaa, saasaana lagu waashaa. Iska deji xorriyadan Ilaahay ku saarina dusha kaa saaran, iska deji. Wax allaalay dadka ku caayaya ama ku yasaya ama ku bedelaya ka cararoo ka fogo. Inan baanu sheekaysanayn, eedadeed ayay u dhashay, eedadeed wiilay dhashay baa lagu daray. Marka horena reerkooda isoo ilmaha la soo korisay, hooyadeeda jika ugu soo jirtay. Habartii eedadeeda aabeed la dhalatay iyadoo urliyadeedo malaba jikaday gashatay. Carruurta intay dhigtay ka soo haad. Markuu dhibkii ka batay, dhowr sano ku jirtay, yaan umu loogu dhaxaynan, walac loogu dhayna, jikadii reerkooday kasoo baxday. Middan haddana habartiis eedadeedayda wiilkeeda guursaday intay la soo degtay, raratay, ay dusha ka raratay, habeenkiina naag laga dhigtay, een cid u naxaysaa jirin. Intay carruurtiina dhigtay bay kasoo carartay, adduunka keligeed kasoo gashay. Carruurtii yaryar intay sidaa u dhigtay, because way ku waalatay nolosheediiba, nafis way u weyday, wuxuu naxaba way weyday, wuxuu naxariisata way weyday. Haddaadan marka naftaada u naxariisan oo aadan no no, maalintaa no bartay ayaa nafis. Halkaan ma aadi karnaa? No. Waxaan ma ii soo diri kartaa? No. Meeshaan ma ii samayn kartaa? No. Inta ma ii raaci kartaa? No, no, maya. Maxay ay toy? Wax walba no, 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 no. Maalintaan bartay oon waktigayga ku xisaabtamay, oon dantayda iyo waktigayga isbaray, oo aan isfakeray wax kasta, every action has a consequence. Tallaabad kastood qaadaa waxay leedahay ama faa'iiday leedahay ama khasaaray leedahay. Aan ku fekeray, maxaa igu jiro dana, maxaan ka raadinaya, maxaan ka faa'iidaya, ma aakhiraan ka faa'iidaya mase adduun? Waxaanan meeshanaan aadayo ama waxaanaan samaynayo ama waxaanaan bixinayo, mase waxaan u bixinaya ha lagugu ammaano. Maalintaas ayaa nafis. No, maalintaan bartay ii soo dir, haye, haddaanan hayn hataa ballan beenaan qaadi jir, isii, haye, ballan beena, haye, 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 oon maya, no. Maalintaan bartay, maalintaasaan horumar gaaray. Ilaa hadda marmar baan hayada isoo gasha, markaasaan ka shanlaaya.
Laakiin no, no, ma awoodo, no, kuma raaci karo, no, iima imaan kartid, no, kuma samayn karo, no, kaama qaban karo, no. Maalintaas ayaa nafsadayda aan nasto oo qalbiga ii degay, oon salaad qabow oonan hilmaamaynin tukada, oo gurigayga nadiif ii noqdo, oon aniga ilmahaygii aanan isaga xanaaqin, ilaan culays ima saarnay, oon ilmahayga waqti wanaagsan u helay, oo naftayda wax u qabsaday. Qof walbow, naftaada jeclo, naftaada jeclo. Haddaadan naftaada jeclaan, meel ma gaarayso. Naftaada u labiso, naftaada u qabayso, naftaada u naso, naftaada cafi, naftaada forgive qalad kastoo ka dhacay. Naftaada ha hiifin, naftaada ha ka shanlayn, naftaada ha haraamin, naftaada ha dhihin waad nasiib xun tahay. Naftaada jeclo. Horumar iyo meel wanaagsan iyo meel qurxoon iyo meel qalbiga u roon iyo meel indhaha u roon iyo wax dhegta u roon iyo wax indhaha u roon naftaada gee. Halka nafta u roon ee naftu farxad ay ku farxayso gee naftaada. Halka ay naxayso ama niyadda ama qalbiga looga dilayana naftaada ka fogey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.